Degmada Yaaqshiid maanta farxad aad iyo aad u weyn ayay ii tahay inaan hortiinna imaado, carruurteenna yaryar iyo waalidiintood, ardayda iyo macallimiintood, madaxda iyo deegaankood aan oogu hambalyeeyo munaasabadda weyn ee qiimaha badan ee ah in loo dhiso dugsigii ay lahaayeen ee dugsiga hoose dhexe ee Genaraal Daa'uud. Marka hore waxaan leeyahay Genaraal Daa'uud Allaha u naxariisto. Waa ninkii dalka difaacay, waa ninkii cadowga ka celiyey, waa ninkii xoogga dalka Soomaaliyeed dhisay. Waxaa dugsigan loogu magac daray si aan u noqonno dad dalkooda jecel oo difaacayo oo ilaalinayo oo horumarkiisa ka shaqaynayo. Dhowr mar ayaan soo maray halkan, sannado badan ayaan mari jiray halkan, mar la fujisanaayo, mar la degaayo, mar la cabiranaayo, yacnii wax laga fikiraayo haba yaraatee ma jirin. Laakiin markaan dadweynihii halkan degganaa oo duruuftu ay dejisay, madaxdii degmada, madaxdii maamulka, odayaashii iyo waxgaradkii ayaa waxay garteen inay dugsiga banneeyaan oo ay ka qaataan wixii ooga dhisnaa si dugsiga loo dhiso oo dugsi casri ah oo dhisan looga dhigo. Marka insha Allah laga bilaabo maanta dhismihii waa bilaabanayaa insha Allah. Maraan dheerayn waxaan isugu imaan doonaa iyadoo la furaayo dugsiga oo ay kumanaan arday ee dhiganayaan, oo kuwan yaryar ee fursad u waayay inay iskuul dhigtaan ay heli doonaan waxbarasho ay dowladda Soomaaliyeed bixiso oo lacag la'aan ah oo aan kharash looga baahnayn. Sidoo kaleeto maalmo dhow iyadana waxaa la dhagax dhigi doonaa dugsigii sare ee halkan ku yaalla ee dugsigii sare ee Genaraal Daa'uud. Deegaanka Yaaqshiid iyo deegaanada ku dhow waxaan ugu bishaaraynaynaa carruurtooda markay dugsiga hoose halkan ku dhammaystaan, dugsiga sarena halkan ayay ku dhammaysan doonaan. Waxaan rabaa marka insha Allah tacaala inaan fariin u diro dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan inaan sheego in guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, maamulka gobolka Banaadir, dadweynaha degmadan ay tusaale u yihiin sida dhulkii waxbarashada ay lahayd loogu soo celinayo gacanta dowladda iyo gacanta wasaaradda waxbarashada. Waxaan idiin sheegaynaa in dhul ay leedahay wasaaradda waxbarashada oo goob waxbarasho loogu talagalay aanan lagu takrifalaynin, dadna aanay si gaara u isticmaalaynin. Ciddii aad aragtaan iyadoo si gaara u isticmaalaysana waa iska celinaysaan, sababtoo ah goobaha waxbarashada waxaa iskale carruurtan yaryar baa iska leh, kuwaas hadda aad u jeeddaan baa iskale. Maama Saciido iyo Ustaad Xasan Taata iyo kuwii ka baxay dugsigan iyo kumanaan kale oo ka baxayba fursad waxbarasho ma heleen haddii qof kasta goobtii uu soo gaaro uu iska degaayo uu iska qaadanayo. Waxaan rabaa mar kale inaan baaq u diro. Maalmaha waxaa mararka qaar isoo gaaraya fariimo dad dhisanayo dugsiyada hortooda, dugsiyada gadaashooda, dugsiyada dhinacooda. Sharciga waxbarashada ma oggolo dugsi aanan lahayn afar jid lama oggolo. Dugsi aanan lahayn afar jid lama oggolo. Qofkii goob waxbarasho iyo dugsi guri ku dhajistay ha ka fogsada gurigiisa. Hadda iskuulka maadaama ay carruur dhiganayaan, Maadaama nabadgelyadooda la ilaalinayo, waxay u baahan yihiin jidadkiisa inay furan yihiin, oo sharcigu ma oggolo iskuul aanan afar jid lahayn, ma oggolo. Waxaan rajaynayaa marka sida reer Yaaqshiid xilkas u yihiin, waddaniyiin u yihiin, waxbarashada u jecel yihiin, degmooyinka kalena inay ku daydaan ee aanay jirin cid dugsiyada waxbarashada hortooda ama dhisanayso ama u malaynayso inay degi karaan oo ay dugsi u noqonayso. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ardaydii dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee Jenaraal Daa'uud dhigan jirtay wakhtiyadii lasoo dhaafay. Qaar badan oo ka mid a waa gaboobeen. Waxaa laga yaabaa inay isleeyihiin dugsigiinnii dib uma soo noolaan doono. Waxaan u sheegaynaa dugsigoodii inuu dib u soo noolaaday, dib loo dhisay, dowladda ay gacanta ku hayso. Ciddii doonaysa inay soo booqato waa la soo dhowaynayaa, ciddii doonaysa inay dugsiga wax u tartana waa la soo dhowaynayaa. Dugsiyada waxbarashada dadweynaha ayaa iska leh, waa inay ka qayb qaataan dhismahooda. Guddoomiyaha degmadana waa ka wada hadalay degmooyinka inay soo baxaan, ganacsatada ay soo baxdo, waalidiinta ay soo baxaan, ardaydii hore ay soo baxaan oo ay ka qayb qaataan dhismaha dugsigooda inay ka qayb qaataan. Kuwii hore weynaaday ee qaarkood fursado kala helay ama madax noqday ama hanti yeeshay ama dibadaha u baxay oo aqoon yeeshay, iyagana inay dib u soo eegaan iskuulkii ay dhigan jireen markii ay yaraayeen, oo ay la soo xidhiiraan, oo degmada la soo xidhiiraan, oo dugsiga la soo xidhiiraan, oo wasaaradda la soo xidhiiraan. Mustaqbalkeenna waa waxbarashada carruurteenna. Mustaqbalkeenna, mustaqbalkeenna, mustaqbalkeenna. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Aad iyo aadaan mar kale ugu mahad celinaya gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Yaaqshiid, intaba aad baan ugu mahad celinaya.